Waxaa maanta xarunta dhexe ee Radio Danan qorituur loogu sameeyey ku dhowaad ilaa iyo 30 arday, kuwaasi oo ka qayb galaya tartanka qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Rabadaan ee sanadka 2024-ka, kaasoo sanadkii afraad ee si toos ah u qabanaysa warbaahinta Danan. Tartanka qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Rabadaan ee sanadkan ayaa waxaa taabagelinaya xawaalada Taaj, iyadoo islamarkaana ay tabinaysa warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn tartanka ayaa waxaa daahfuray agaasimaha warbaahinta Danan, Aadan Macalin Aadaamow.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maanta furitaankan lagu furaayo ama tartankan qorituurka ah, habka isku aadkana lagu sameynayo, anoo filanayo in dhowaan ama sida ugu dhaqsiyaha badanna tartanka uu bilaaban doono. Waxaan u rajeynayaa tartanka in si guula uu ku dhammaado sidii horeyba ugu dhammaan jiray. Waxaan u rajeynayaa inuu noqdo mid si cadaalad leh ku dhaca oo eex iyo nin jeclaysi iyo nin tooxsi aysan meesha ka dhicin. Waxaan maamulka ama guddiga tartanka qabanqaabinaya aan ka codsanayaa in sida ugu cadaaladsan in loo qabto tartankaasi. Sidoo kale macallimiinta iyaguna waxaan ku baraarujinayaa in halkaasay kasii wadaan dadaalkooda. Tartanka waa noo furan yahay.
Dhanka kale, waxaa goobta qorituurka ee tartanka qur-aan akhriska ee bisha barakeysan ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta iyo ardayda ka qaybgalaya tartanka, iyaga oo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ka mid noqdaan sanadka ardayda ka qaybgalaya tartanka qur-aan akhriska ee tabinayso warbaahinta Danan.
Maanta aan xarunta TV-ga Danan aan ku kulansannahay, haddaan nahay macallimiintii Qur-aanka Kariimka ee ardada ka soo qayb gashay, macallimiinta dhammaan aan afkooda ku hadlaayo, aad baan ugu faraxsannahay maanta inay noo bilaabato qorituurkii uu dhacay. Waanu ku qanacsannahay insha Allahu tacaala. Ardadoo dhammaan waxaan u rajaynaynaa guul.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, waxaana ka socdaa Markis Imaam Addaarami, waxaana kasoo jeedaa xaafadda Xamarbile. Waxaa rajeynayaa imtixaankan inaad ku guuleysto.
Ugu dambeyn waxaa isna goobta ka hadlay guddiga tartanka qur-aan akhriska, Cabdiqaadir Sheekh Cabdulaahi Duceysane, isagoo dhammaan ardayda ka qaybgalaya tartanka u rajeeyay guul.
Tirada sanadkan ee ka qayb qaadanaysa tartanka qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan ee sanadkii hore uu ka duwan yahay, waxa ay gaarayaan tiradooda ilaa iyo 30 ay ku dhow yihiin. Marka waan u mahadcelinaynaa macalimiinta iyo guud ahaan ardayda ee nasiibka u saaciiday inay qayb ka noqdaan qorituurka tartanka qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan u rajeynaynaa guul.
Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta Danan ayaa sanad kasta qabata tartanka qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Rabadaan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.